Waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galaag.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Xalqadiisa caawa waxau idinka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaa maalgelisa shirkadda Somtel, waxaana ugu talagashay in macaamiisheeda ay ku abaalmariso, sidoo kalena uu noqdo barnaamij aqoon kororsiya iyo weliba madadaalaha inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Saaxiibada ka soo qayb galay ee caawa halkan fadhiya, kuwa dunida dacaladeeda naga daawanaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim iyo cibaado suuban. Waxaad saaxiibayaal ila soo wada dhoweysaan caawo 10-ka qof ee ugu horeeya ee xalqadda ka qayb qaadanaya. Soo dhowaada saaxiibayaal, sacab igula soo dhoweeya. Mar kale ayaanu saaxiibayaal idinku soo dhoweynaynaa, idinkoo mikrofoonka afka ku dhoweynaya, qofku magaciisa iyo weliba hadduu macluumaad kalena siin karo way fiicnaan lahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Maxamed Jaamac. Aad baan ugu dhawaayay barnaamijka Kasmaal.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Cawil. Barnaamijka Kasmaal ugu horeeya daadiyaha barnaamijku iyo shirkaddii maalgelisayba aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Barnaamijkana waa ku dhowahay.
Aad buu mahadsan yahay daadiyahaas. Waxaan u maleeyaa tartamahaasi dhowaan wuxuu noqonayaa ama siyaasi ama saxafi ama haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Cumar Axmed. Aad iyo aad baanan ugu dhowahay barnaamijka Kasmaal.
Bismillaahi, alxamdulilaah. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Ibraahim. Waxaan ka socdaa jaamacadda Golis University. Barnaamijkana waan ku dhownahay, waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka mid noqono guuleystayaasha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Cabdilaahi Jaamac. Waan ku dhowahay barnaamijka Kasmaal Show. Waxaan rajaynaynaa dhammaantayow inuu Ilaahay wixii naga siiyo meesha aanu ka helno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsantihiin tartamayaasha dhinaca kale.
Bismillaah, magacaygu waa Filsan Shariif Waadan. Waan ku dhaway barnaamijka. Waxaan rajeynayaa guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Kiise. Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waan salaamayaa daawadayaasha halka nagula sugan iyo kuwa daafaha dunida ku suganba. Khayr baan rajeynaya, guul insha Allah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya daadihiyaasha, marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijkan qiimaha badan leh. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Maxamed. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Xalimo Bil Ismaaciil.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Magacaygu waa Asmaa Axmed Maxamed. Waxaan ahay ardayda jaamacadda Golis semester 8-ka ah. Sidoo kalena waxaan ahay ardayda ama macalimiinta sanadka insha Allah bixi doonta kuliyadda tababarka macalimiinta. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Insha Allahna dhammaantiinna waxaan idiin rajeynayaa guul inta meesha ila taagan. Naftaydana si gaar ahaaneed waxaan ugu rajeynayaa guul. Xasan, waan mahad celinaya.
Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tartamahaasi u dambeeya, macalinimada maxaad ku dooratay?
Horta baahida bulshadeena ka jirta ayaa ah sababta koobaad ee igu kaliftay inaan macalinimada barto. Mid kalena way jirtaayoo inaad aqoon gudbisa waxay noloshaada ka taraysaa waxyaalo badan. Ta koowaad waxay kaa caawinaysaa inaad aqoontaadii ay kuusii jirto ood maskaxdaada aad ku hayso markastood aqoon gudbinaysid, waayo wixii waad soo baratay. Ta labaadna waxa weeyaan waa arrin khayriya oo bulshadii iyo jiilkiiba aad wax baraysaa. Marka macalinimadu waa shaqaale qof waloo dee rabo inuu kasoo qayb galaana adoo businesskaaga baran kara, maadaama accounting and finance dhigto, haddana way fiicantahay inaad bulshadaada wax ku celiso ood macalinimada barato.
Marka maxaad doonaysaa inaad ardayda sii barto? Yani maxaa training ku qaadanaysaa?
Anuu iminka physiomat baan ku qaataa trainingka. Sayniskana waan ku fiicanahay. Marka ardayda inaan baro sayniska waxyaalahaas, sidoo kalena inaan trainer noqdo ardayda skills kusoo kordhin karaa, dalkaygana wax kusoo kordhin karta.
Inantaas si gaara sacabkaa loogu garaaco. Annaguna waxaanu kuu rajaynaynaa guul iyo hamigaad higsanaysay in Ilaahay kuu rumeeyo. Su-aashiina koobaad shaashadda ayay idinka soo baxi doontaa. Su-aashiina koobaad shaashadda ayay idinka soo bixi doontaan. U diyaargarooba, u diyaargarooba su-aashiina koobaad. Magacaasi ama kelmaddaasi ayaa isku hagaajinaysaa, waana khudaar baa layihi, khudaar.
E 300 oo sano, 2, 240, C 650, D 508, E 400. Mid ka mida ayaad diraysaa. Tusaale ahaan haddii aad 300 ku qanacdo inay ka telinayeen, waxaad diraysaa E, ama 300 haddaad qortana waa caadi. Haddii aad 250 sano inay ka telinayeen aad qortana, waxaad B baad diri kartaa. Waqtigu waa gabaabsi. Yacni D-na waad diri kartaa, kelmaddana waad dhigi kartaa, tiradana waad dhigi kartaa. Waqtigu waa dhammaaday, waqtigu waa dhammaaday. Su'aashu sideebay sax ku tahay? Su'aashu sideebay sax ku tahay? 508 sano ayaa la yidhi. 508 sano yaa gartay, yaan garan, yaa nasiib ku saaciday, yaa nasiib ku saaciday? Tartamaha koobaad aynu ka bilowno. Ii buu yidhi, tartamahaasi waa ka degey. Tartamaha labaad, tartamaha labaadna waa ka daba tegey. Tartamaha saddexaad, tartamaha saddexaadna waa raacay. Tartamaha afraad, tartamaha afraadna waa sii dabagalay. Tartamaha shanaad waa raaci. Shantaasiba marbay wada degeen. Dhinaca kale aynuu gudubno, dhinaca kale aynuu gudubno. Tartamaha lixaad, tartamaha lixaad iyana waa seegtay. Tartamaha toddobaad waa uu sacab buu leeyahay, sacab, sacab buu leeyahay. Tartamaha sideedaad, tartamaha sideedaadna waa ka degay. Tartamaha sagaalaad, tartamaha sagaalaadna ma garan. Tartamaha tobnaad, tartamaha tobnaadna ma garan.
In yar hadday macquul tahay inankaasaan usii hambalyaynaya maadaamaan garan waayay.
Sax weeye.
Oo walaa hambalyo.
Tartamaha toddobaad ayaa ku guulaystay. Sidaasi wareeggii koowaadba waa uu ku guulaystay. Saaxiib, waa kuwa hambalyaynaynaa. Magacaaga? Axmed Kayse. Mikrofoonka adoo ku yar dhowaanaya, bal sidaad u garata?
Horta su-aashaasi ma odhan karno su-aashaasi waa nasiib. Waxay ku xidhnayduun faham guud iyo general knowledge wax la dhaho, iyo in dadku ay dee aqoon u yeeshaan taariikhda, gaar ahaan taariikhda islaamka ee dahabiga ah.
Markaa siiradaad si fiican u taqaanaa?
Horta qofka muslimkaa waxa wanaagsan inuu garto cidduu yahay iyo cidduu la socdo iyo cidduu ka tirsan yahay. Marka waxa ugu muhiimsan taariikhda islaamka, waan anigu aaminsanaya inuu qofka koowaadee uu baranayo uu ka dhigo. Marka waa taariikhda aqoon waanu leeyahay inagu filan.
Bal lacagtaa ka waran, hore ma kugu qorshaysna?
May, wallaahi ma qorshaysnayn. Waan soo afuray anigoon ku talagelin ayaan imid. Wuxuu idhi waxaad aadanoo maagantay adiyo maankaagu iyo meel ilaahay ku maray kala mid weeya. Marka ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, alxamdulilah.
$100-kaa ama halkaa milyan ilay minida gudaheed baad ku heshay, adiguna maxaad minida gudaheed kusii bixin?
Wallahi waxaan jeclaan lahaabaa qolada aanu tartamayno 10-kaa qof inaanu caawa daman kaga cashayno.
Ninkan waa nin goba. Soo dhowow saaxiib, waa kuwa hambalyeynanaa. Shirkadda Somtel ayaa halkaas milyan ku guddoonsiinaysa. Ha loo sii sacbiyo, sababtoo ah ilaa 10 qof uu ka adkaaday. 10 qof ayuu ka badiyey, 9 qof oo kale ayuu ka badiyey, waana guulaystay. Waxaynu soo dhoweyn doonaa wareegga labaad iyo kooxda ka qayb qaadanaysa.
Magacay waa Maxamed Kiise. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta degan magaalada Hargeysa ku nool. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaan waaxda injineeriyadda softwareka ama software engineering. May, wallaahi hore ugama qayb qaadan, laakiin waan jeclaa inaan ka qayb qaato. Waayo hore xataa samaan bizamaan waqti ka hor baan xasuustaa inaan daawan jiray dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, laakiin maanta Allah subxaana watacaala uu qadaray inaan ka qayb qaato, nasiibna u yeeshay inaan noqdo guuleyste. Waxa igu dhiirigeliyey Horta aqoon kororsi oo ta ugu muhiimsan ah, profitka la qaadin waxaa ka muhiimsan aqoontaad kororsanayso, haddaad gaftay iyo haddaad saxdo. Shucuurtaydu aad bay u wacantay, alxamdulilah. Ka qayb qaatayaasha dambena waxaan rajeynaya inay guuleystaan. Qolooyinkii maanta aanu tartaneen loolanay ee aan ka reeyeyna waxaan rajeynaya insha Allah inay waayada dambe iyaguna is soo adkeena guuleystaan.
Soomaali ahaan waxaa jira dhowr doorasho oo inoo bannaan nolosha. Maalin kasta oo cusubna waxa aynu dooranaa in aynu wax wadaagno, wax jeclaanno. Waxa aynu dooranaa inaynu isu nimaadno, wax baranno. Waxa aynu dooranaa inaynu karno, wax dhisno, waxna hal abuurno. Waxa aynu dooranaa inaynu wax rumayno. Sidoo kale, si qof kastaa u helo mustaqbal ifaya, Somtel ahaan waxa aanu dooranay in aanu taageerno bulshooyinka. Waxa kale oo aanu dooranay in aanu furno albaabo cusub oo aanad xataa ka warqabin jiritaankooda. Mustaqbalkeenna dartii, waxa aanu dooranay in aanu jebino xayndaabka tiknoolajiyadda. Waxa kale oo aanu go'aansanay in aanu horumarino, korna u qaadno si dhammaan dadku u ahaadaan kuwo isku xidhan. Waxa aanu dooranay shirkadda dadweynaha Somtel.
Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin inaad sii sagootisaan guulaystahaasi ku guulaystay xalqadan qaybteedii hore ee qaatay halka milyan ee shilinka Somaliland.
Fooro ma sixin, ma sixin. Sidaas daraaddeed lacagtu waxay gaadhay.
Waxay qof waliba siduu doonaha uga jawaaba, laakiin macnaha guud waxay aheeduun waxaa Tartamaha afraad waa saxay. Tartamaha shanaad expert. Tartamahaasi waa khaldan. Tartamaha shanaad Brambos waa dadaalay. Tartamaha toddobaad BMW waa khalday. Tartamaha sideedaad Bol waa khalday. Tartamaha sagaalaad iyana ma jawaabin. Sidaa waxaa ku guulaystay tartamaha afraad. Tartamaha afraad ayaa ku guulaystay sidaasi. Saaxiib, mikrofoonka ku soo dhowow.
Ugu horeyn iyo ugu dambeynba Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Markaan maanta soo kacayay, aan soo socday, hooyo waxaan ku yiri tartamaan ka qayb gelayaye, hooyo ii soo duceeyay inaan ku guuleysto. Alxamdulilah, hooyo macaana ducadeedu Ilaahay waa aqbalay, guuleystihiina waa noqday. Aad iyo aad baan Rabbigii subxaana watacaala ugu mahadnaqayaa, idinkuna aad mahadsantihiin.
Halkaa milyan ka waran?
Ugu horeyn waa wax lagu farxo, waan ugu faraxsanahay shirkadda Somtelna aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijka quruxda badan ee ugu tala gashay bulshada reer Somaliland iyo macaamiisheedaba.
Shirkaddan saad ku garata?
Waxaan ahay horta qof walba wuxuu jecel yahay waxyaabaha luxuryga ah. Shirkaddana waa shirkad soo saartaa baabuurta luxuryga ah ee weliba quruxda badan leh ee raaxada, waana shirkadahan jeclaa insha Allah mustaqbalka baabuur ka mid ah inaan ka haysto ay soo saarto.
Markaa baabuurkeedaa ku qorshaysan?
Insha Allah iyo baabuurka laba.
Bal hadday shirkaddaasi in uun codkaaga maqli lahayd, maxaad ka codsan lahayd maadaama aad baabuurkiisa taageerto?
Horta waa shirkad baabuur qurux badan soo saarta oo aad raaxana leh, waana baabuur luxury soo saartaa. Hadday codkayga maqlayso, waxaan oran lahaa baabuurkii modelkii ugu dambeeyey 2025 inaad gift ahaanay siisaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Guulaystahaasi 1 milyan oo shilinka Somaliland ayuu ku guulaystay, dhowr minid gudihiina uu ku helay. U siis hambaliyeeya. Waa tahay daawadayaal, caawo intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi Kasmaal ee shirkadda Somtel ay soo diyaarisay, islamarkaasna ay maalgelinayso. Lacago badan ayaa lagu guulaystay.
Waxaan rajaynayaa in xilliyada dambena aad nagala soo qayb gelayso oo aad ku guulaysan karto lacagta iyo lacag ka badan. Waxaa kaloo naga xasuusina runtii in qofku uu sii wadan karo, inkastoo aanu ilownay oo aanan weydiin inuu sii wadan kara iyo in kale, haddana qofku wuu sii wadan karaa oo lacagta ilaa $1000 ayuu gaadhsiin karaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya, maana Allah, Ramadaan kariim, cibaado suuban dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Aadan. Waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa, kuna dhalatay kuna barbaartay, ahna reer Hargeysa. Kana waa markii ugu horeysay aan ka qayb qaatay barnaamijka. Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahadoo idinla sugnaatay ugu horeyn iyo ugu dambeynba. Ilaahay baan mahadnaqaya, alxamdulilah, aadna waan faraxsanahay. Waa idin mahadsanyihiin shirkadda Somtel.